Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog cusub oo naga soo gaartay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada oo la magacaabayo, lagana reebay dhammaan xubno Damul Jadiid ay la doonaysay inay wasiirada kasoo muuqdaan. Masar iyo Israa'iil oo xiisad ay ka dhex xaloosan tahay, iyo siyaasi mucaarad ku ahaa dowladda Sacuudiga oo lagu dilay dal kale iyo cidda fulisay dilkiisa. Saaxiibayaal, warbixintaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayuun idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaal. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, xogo cusub ayaa naga soo gaaraya xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la filayaa in dhowaan la shaaciyo liiska golaha wasiirada ee cusub, iyadoo markaasi la xogogaal ay noo xaqiijiyeen in Xamse Cabdi Barre uu bannaanka iska dhigay xubno badan oo doonaya in markaasi ay kasoo muuqdaan liiskan, oo ay ugu badan yihiin kooxda Damul Jadiid. Saaxiibo badan ayaa hadda waxay noqonayaan kuwo mucaarada, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud qolyihii soo dhistay ay gidaarada u taagan yihiin in markaasi ay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada, maadaama xubnihii kale ugu muhiimsanaa la magacaabay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnihii ugu muhiimsanaa waa la magacaabay, halka dhinaca madaxweynahana la magacaabay kuwa oo saaxiibo badan laga tegay, iyagoo hadda quudaraynaya inay liiskani kasoo muuqdaan. Balse liis hordhac ah oo soo baxay ayaa tilmaamaya, saaxiibayaal, in kooxda Damul Jadiid aysan wax mansaba ku lahayn wasiiradaasi cusub ee la magacaabayo, waxayna maanta taagan yihiin bannaan cidla. Sidoo kale, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey oo uu ku dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyadoo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii markaasi u dhowaa ay hadda markaasi wasiirada aysan kasoo muuqan doonin, iyadoo oo markaasi wax kasta ay isbedeli karaan, maadaama dhowaan markaasi liiska lagu dhawaaqayo. Kulamo ayaa waxa uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, la tashiyada uu la sameynaya xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa ugu muhiimsan markaasi inuu doonayo in markaasi la meel mariyo dhammaan liiska uu soo xusho, iyadoo baarlamaanka laftirkoodu ay ka fiirsan doonaan, maadaama ay doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan liiska markaasi Xamse Cabdi Barre uu xulanayo wasiiradiisa cusub ee markaasi sii ambaqaadaya siyaasadaha dalka. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Xamse uu doonayay in wasiirada uu gaarsiiyo, saaxiib yaal, 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasiir. Saaxiibayaal, sida aanu horey idinkula wadaagnay, 30kan xubnood ayaa dhammaantood waxaa la filayaa in ay noqdaan kuwo markaasi dhinaca markaasi Xamse Cabdi Barre ka imaanaya, maadaama Xamse uu doonayo inuu helo rag la shaqayn kara siyaasadiisa oo markaasi wax ku hagayana horey ula sii kaxayn kara. In muddo ayaa laisku haystay 30kani markaasi mas-uul cidda ay noqon doonaan, iyadoo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay doonayeen in ugu yaraan ay 15 xubnood qaataan si ay dowladda markaasi ay mulkiyadeeda iyagu u yeeshaan, halka Xamse Cabdi Barre uu doonaya inuu soo dhiso dowladda markaasi dhexdhexaad u ah markaasi siyaasiyiinta. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah in uu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood, oo mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Waxa uu doonayaa Xamse Cabdi Barre in afartani isaga jeebkiisa uu ka keeno cidda uu markaasi la doonayo, iyadoo hadda aan la saadaalin karin markaasi afarta qof ee uu xulanayo wasaaradahaasi afarta ee uu soo kordhinayo. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa waxaa markaasi aada loogu ammaanay in xafiiskiisa uu noqday mid dhexdhexaad ah, uu markaasi dhinac walba qof kasta iyo aqoontiisana uu ku soo xushay. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Saaxiibayaal, waxa uu hadda dadaal buuxa ugu jiraa in markaasi aan lagu soo celin 30kaasi xubnood ee markaa uu soo magacaabayo, maadaama baarlamaanku ay doonayaan laftirkoodu inay iska dhex arkaan liiskaasi ugu yaraan.
15 xubnood ama ka badan ay ka qaataan si ay iyagu u meelmeersadaan markaasi xubnahaasi. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaalla, saaxiibayaal, shaqooyin adagu ay ugu horeyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan dalka ka jira. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aada ugu dhuftay guri walba iyo meel walbana taabtay, iyadoo hadda dadkii dhibaataysnaa ay soo gelayaan magaalooyinka, halka magaalooyinka maciishadihii markaasi iyo dadkii ku noolaa iyaga laftirkoodu ay ka eed sheeganayaan sicir barar markaasi xadka dhaafay. Baadiyaha ama meelaha miiga ah xoolaha iyo dadku iskusi ayay ugu nool yihiin, maadaama aysan haysan wax markaasi xooluhu ay daaqaan, iyaga oo markaasi cuntada dadku ay cunayaan markaasi ku ciriirinaya, maadaama aan wax kale oo markaasi la siiyo xoolaha aysan jirin. Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii May 15-keedii ka dhacday gudaha xayndaabka Xalane, waxaana mar labaad la doortay madaxweynaha hadda dalkan, waa Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi hadda dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto fursad dahabi ah uu ku sixi karo khaladaadkii horey uga dhacay. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah Masar iyo Israa'iil ayaa xiisad ka dhex xaluusan tahay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khadka teleefoonka waxa ay ku yeesheen wadahadal. Wadahadalkaas ayaa laysku soo hadal qaaday askar Masaariya oo xabaalwadareed loogu sameeyey sanadii 1967-dii. Afyeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in labada hogaamiye isku waafaqeen in Israel baarayso dilkii iyo askartii ciidamada Masaarida oo ay warbaahinta Israel sheegtay in lagu aasay barxadda Dameyn Israel Park oo ku taala galbeedka magaalada Qudus. Warbaahinta Israel waxa ay qoreen in askarta Masaari ah oo tiradoodu dhammayd 100 askari la dilay laguna aasay qabuuro wadareed ku yaala barxadda Dameyni Israel Park oo haatan laga dhigay goob markaasi loo dalxiis tago. Dagaalkii 1967-dii dhex maray Carabta iyo Israel waxaa la sheegay inuu milatariga Masaarida kasoo gaaray khasaare dhimasho in ka badan 11,000 oo askari, sida laga soo xigtay kooxa markaasi abaaray dagaalkaasi iyo dadkii ku dhintay. Masar iyo Israel waxay sanadkii 1979-kii kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalkii 60 maalmood ee dhacay sanadii 1967-dii. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah siyaasi mucaarad ku ah dowladda Sacuudiga ayaa lagu dilay dal kale. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la ogaaday cidda afulisay. Maniya oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Sacuudiga ayaa lagu dilay dalka Lubnaan. Waxaa sidaasi sheegay xisbiga mucaaradka Sacuudiga ee Golaha Qaranka Naas iyo wareedyo amni oo ku sugan Lubnaan. War-saxaafadeed uu soo saaray amaba uu soo dhigay barta Twitter-ka xisbiga Naas oo uu urur mucaarad ah oo ay maalgeliyaan Sacuudiyiinta dibad jooga ku sheegeen in Yami Sabtidii lagu khaarajiyey xaalad shaki badan ku jiro. Naas ayaa dalbatay baaritaan cadda furnaan oo cadaalada ah lagu sameeyay dilka, waxauna intaasi ku daray in mas-uuliyiinta Sacuudiga ah ay mas-uul ka yihiin in ay ku guuldaraysteen ilaalinta muwaadiniinta xorriyadooda ku raadinaya dibadda. Ciidamada ammaanka gudaha Lubnaan ayaa sheegay in 42 jirkan u dhashay Sacuudiga ay mindiyeeyeen laba ka mid ah walaalihiis oo muran qoys usoo dhexgalay Sabtidii, iyagoo aan shaacin magacyada dhibanaha. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada ay xireen labada walaal Axad, islamarkaana ay qirteen dilka. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.